Ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir, taliye, horinta saddexaad ee ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya Baashane oo ah taliyaha fadhiga gobolka. Laga soo bilaabo 1943-dii ilaa maanta aynu joogno, mudane ra'iisul.
Casuumadda intiina ka soo qaybta gashana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u soo maamuusteen ugana soo qayb gasheen xuskan sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed oo aad muhiim. Intaas ka sokow, waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin ku aadan sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaasidda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan halkan waxaan uga dirayaa dhammaan sarreeyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, dhammaan saraakiil xigeennada, dhammaan alifleyda, dhammaan dableyda, dhammaan qoysaska, carruurta iyo qaraabada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyey leegada. Laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya. 74 sano ayay waxay ku jireen qoroysdhiib. 74 sano ayay waxay ka hormariyeen naftooda dadka kaloo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedahan hoostooda ku harsano.
Soomaaliyeed 20-ka Disembar 2017-ka, aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashood ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqeynaya ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedyada. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 74 guurada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan u rajaynayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad, intii dhimatayna waxaan u rajaynayaa Ilahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo. Guul iyo horumar iyo nabad maanta midda aan joogno ka wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantiisa aan u rajaynayaa. Hambalyaan leeyahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, mudane ra'iisul wasaare,